Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa caanalayda, aad iyo aad baan caanalay u salaamaya, waayo caanalay baan ahaan jiray. Qofka caanaha bilaabaan ahaan jiray. Waxaan caanaha bilaabay 81-kii, 91-kii, 92-kii, 93-kii. Dadkiina wax yar baa halkan ka jooga wixii caanalayda ahaa. Horta Allah u naxariistee. Horta faatixada ha loo maro, Faadumo nasiyaa loo maro faatixada gabadhii caanahay dhimatay, Allah yaraxmiya raaximiin. Marka labaad, guddoomiyaha doorateenna aad baan u salaamayaa. Anuu haddaan sukiin sheego, waxaan ka socdaa xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan suuqa Jaamac Gunti. Waxaan ahay guddoomiyaha Heel Qaran. Aad baan horta idiin salaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad baan is salaamaya. Waxa weeyaan ciidankeenna, dowladdeenna barbarkaynu ka taagannahay, agteedaynu joognaa. Ciidanka qaranka khaasatan waynu ku seexannaa, waynu ku gamanaa. Koob caanaa maydaan iibiseen, koob caanaa maydaan iibiseen, diric baacwaanaana maan xidheen haddaan ciidanka qaranku dhiigga u huraynin cadaawaha. Marka labaad, aan hooya goblamaynin, gabadh weer xidhanaynin, dadku kala gaabanaynin oo odayadu iyo islaantu ayna iswaayaynin oo aan ciidankaa qaranku jirin, dhammaan waan iswada waaynahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka, aad iyo aad baan u salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa jananka ciidanka Nuux Taani. Waxaan leeyahay barbarkiinaan taagan nahay. Maayirka waxaan leeyahay maayir, soo dhowow, soo dhowow. Horena codna baanu kuu siinay, maantana qalbigaanu kaaga ducaynaynaa. Talabaad.